Maalmahan ina dhaafay ama aynu ku guda jirno, culimmadii masjidka Tabliiqa oo gambarka isugu fadhida oo miidiyaha hadal isu marinaysa aan hore u jiri jirin, waa wax inagu cusub. Waa arrin inagu cusub arrintaas. Culimadaana waxaan uga digaynaa inay bulshada khalkhalgeliyaan oo ay ka dhigaan diintii wax lagu murmaayo. Diintu wax lagu murmo maaha. Wixii ay isku hayaan ee iyaga dhexdooda ah inay hoos u maydhaan oo aanay dadweynaha maqashiinin, oo maxay ahayd uu ku eegaado masaajidkooda iyo culimadooda iyo dhexdooda, oo arrintooda iyagu ay xalisteen baan u soo jeedinaynaa. Cidna ka aqbali mayno khalkhalgelinta amniga iyo dadka in la kiciyo. Nin intuu isagoo aan cidna uga amar qaadan intuu miidiyaha soo fadhiisto wuxuu doono ku hadlo, cidnaba ciidanka biliisku ka yeeli maayo. Cid kastoo arrintaa ku kacdana tallaabaanu ka qaadi doonaa, sharcigaanu horgeyn doonaa. Waayo may dhici jirin, manaynaan maqli jirin mabaadi kala gooniya oo masjidka Tabliiqa ka dhexeeya. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii uu Sheekh Ismaaciil hogaaminayey weligeed may soo bixin oo may noqonin. Waxaan u soo jeedinaynaa culimada masaajidka, bulshadoo dhan baa ku xidhan, ummad fara badan fara badan baa ku xidhan. Ijtimaacii baa dhacaya sidaanu ku hayno warka 25-ka bishan sagaalaad. Khalkhal iyo muran ugama baahnaa dalkan Somaliland iyo culimo gambarka isugu soo fadhiisato oo ku murantaa. Waxay isku hayaan culimadu marjaca hawla noqdaan iyo culimada waaweyn oo ha xalliyaan problemkooda, laakiin bulshada jahawareerka ka daayaan. Waxaan dub ugu soo noqonayaa maandooriyaha horteenna yaalla. Bulshada reer Somaliland mar labaad waxaan ka codsanaynaa, waxaa horteenna yaalla aynu wada arkayna maanta aynu hor yaalla waa arrin waagii barya bayna soo gasha oo dalkeenna soo gelaysa. Gacan bir aan iskaga qabanno oo aan ka wada howlgallo oo ciidanka booliiska lala shaqeeyo.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Maalmahan ina dhaafay ama aynu ku guda jirno, culimmadii masjidka Tabliiqa oo gambarka isugu fadhida oo miidiyaha hadal isu marinaysa aan hore u jiri jirin, waa wax inagu cusub. Waa arrin inagu cusub arrintaas. Culimadaana waxaan uga digaynaa inay bulshada khalkhalgeliyaan oo ay ka dhigaan diintii wax lagu murmaayo. Diintu wax lagu murmo maaha. Wixii ay isku hayaan ee iyaga dhexdooda ah inay hoos u maydhaan oo aanay dadweynaha maqashiinin, oo maxay ahayd uu ku eegaado masaajidkooda iyo culimadooda iyo dhexdooda, oo arrintooda iyagu ay xalisteen baan u soo jeedinaynaa. Cidna ka aqbali mayno khalkhalgelinta amniga iyo dadka in la kiciyo. Nin intuu isagoo aan cidna uga amar qaadan intuu miidiyaha soo fadhiisto wuxuu doono ku hadlo, cidnaba ciidanka biliisku ka yeeli maayo. Cid kastoo arrintaa ku kacdana tallaabaanu ka qaadi doonaa, sharcigaanu horgeyn doonaa. Waayo may dhici jirin, manaynaan maqli jirin mabaadi kala gooniya oo masjidka Tabliiqa ka dhexeeya. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii uu Sheekh Ismaaciil hogaaminayey weligeed may soo bixin oo may noqonin. Waxaan u soo jeedinaynaa culimada masaajidka, bulshadoo dhan baa ku xidhan, ummad fara badan fara badan baa ku xidhan. Ijtimaacii baa dhacaya sidaanu ku hayno warka 25-ka bishan sagaalaad. Khalkhal iyo muran ugama baahnaa dalkan Somaliland iyo culimo gambarka isugu soo fadhiisato oo ku murantaa. Waxay isku hayaan culimadu marjaca hawla noqdaan iyo culimada waaweyn oo ha xalliyaan problemkooda, laakiin bulshada jahawareerka ka daayaan. Waxaan dub ugu soo noqonayaa maandooriyaha horteenna yaalla. Bulshada reer Somaliland mar labaad waxaan ka codsanaynaa, waxaa horteenna yaalla aynu wada arkayna maanta aynu hor yaalla waa arrin waagii barya bayna soo gasha oo dalkeenna soo gelaysa. Gacan bir aan iskaga qabanno oo aan ka wada howlgallo oo ciidanka booliiska lala shaqeeyo.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.bodarimills.com.
Maalmahan ina dhaafay ama aynu ku guda jirno, culimmadii masjidka tabliiqa oo gambarka isugu fadhida oo miidiyaha hadal isu marinaysa aan hore u jiri jirin, waa wax inagu cusub. Waa arrin inagu cusub arrintaas. Culimadaana waxaan uga digaynaa inay bulshada khalkhalgeliyaan oo ay ka dhigaan diintii wax lagu murmaayo. Diintu wax lagu murmo maaha. Wixii ay isku hayaan ee iyaga dhexdooda ah inay hoos u maydhaan oo aanay dadweynaha maqashiinin, oo maxay ahayd uu ku eegaado masaajidkooda iyo culimadooda iyo dhexdooda, oo arrintooda iyagu ay xalistaan baan u soo jeedinaynaa. Cidna ka aqbali mayno khalkhalgelinta amniga iyo dadka in la kiciyo. Nin intuu isagoo aan cidna uga amar qaadan intuu miidiyaha soo fadhiisto wuxuu doono ku hadlo, cidnaba ciidanka biliisku ka yeeli maayo. Cid kastoo arrintaa ku kacdana tallaabaanu ka qaadi doonaa, sharcigaanu horgeyn doonaa. Waayo may dhici jirin, manaynaan maqli jirin mabaadi kala gooniya oo masjidka tabliiqa ka dhexeeya. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo intii uu Sheekh Ismaaciil hogaaminayey, weligeed may soo bixin oo may noqonin. Waxaan u soo jeedinaynaa culimada masaajidka, bulshadoo dhan baa ku xidhan, ummad fara badan fara badan baa ku xidhan. Ijtimaacii baa dhacaya sidaanu ku hayno warka 25-ka bishan sagaalaad. Khalkhal iyo muran ugama baahnaa dalkan Somaliland iyo culimo gambarka isugu soo fadhiisato oo ku murantaa. Waxay isku hayaan culimadu marjaca hawla noqdaan iyo culimada waaweyn oo ha xalliyaan problemkooda, laakiin bulshada jahawareerka ka daayaan. Waxaan dub ugu soo noqonayaa maandooriyaha horteenna yaalla. Bulshada reer Somaliland mar labaad waxaan ka codsanaynaa, waxaa horteenna yaalla aynu wada arkayna maanta aynu hor yaalla waa arrin waagii barya bayna soo gasha oo dalkeenna soo gelaysa. Gacan bir aan iskaga qabanno oo aan ka wada howlgallo oo ciidanka booliiska lala shaqeeyo.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.bodarimills.com.